Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof kastoo reer Somaliland oo muuqaalkan soo gaadho, waxaan ka codsanaya muuqaalkan like garee, war share garee oo meel fog gaarsiiye. Laba qodob baan doonaya inaan isdul taago. Arrin shalata aan ka hadlay, aan idhi cuqaal baa lacag la siiyey iyo Buqdharkayn. Arrinta labaad aan ka hadlaya waxay tahay Kabtan Ayuub oo su'aalaad reer Somaliland soo weydiiyey, gaar ahaan Aadan Saha weydiiyey. Su'aalaadkaa qayb ka mid ah su'aalaadkaas baan isbaare u gelaya, ayaan u gelaya baan leeyahay. Weliga waxaan adduunka ugu jecelahay reer Soomaaliya yidhahda si akademiya noola hadla yidhahda, waayo markaas caddaymahaygaa soo qaataa. Muuqaalkan dhamayso oo la garanayo sheeggalama fog inoo gaarsii. Waxaan doonayaa inaan saxo khalad shaanta iga dhacay. Horta aniga way ogtihiin oo dad waayeel ay daawada. Komitida ugu badan loo soo qoray mataqaanaa, hooyaday baa ku daawatay, aabbahay baa ku daawatay, ayeeydii baa ku daawatay, adeerkay baa ku daawatay. Way ogtihiin waayeelku meel asha meeshay daawadaan run bay ka dhadhamiyeen run. Anigana waxaa ku caanahay waxaan ka hadlayo caddaynteedaan soo qaataa. Haddii xitaa caddaynteedaan waayo, waxyaabahan ka hadlayo wax aan u kuurgalay oo dad magaranaysa lagu kalsoonaan karo aan ka soo ogaada baan ila soo fadhiistaa. Maalintii shalay tahay war loo soo gudbiyey oo sheegaya in cuqaal 2,000 oo doolar loo qaybiyey, cuqaal lacag loo qoray, wax noocaasi Buqdharkayn aan ka hadlayay. Guud ahaan arrintaasi markii aan u kuurgalay ama aan ilaa maanta dabagalay, arrintii been bay noqotay. Wallaahi anigu meel waxaan intaan aliftay meel la soo fadhiistay ma jirin. Qof baa ii soo gudbiyey, ninaan saaxiib nahay, ilmaadeer nahay, ixtiraam weyn naga baxeeyo, laakiin dembigiisa iyo dembigaygiiba anaa qaatay. Waxaa doontaan lagu xukuma. Baraha bulshada ma jiraa nin yidhi shalayta muuqaalkan baahiye been buu ahaa yidhi? Weligeed maad aragtay aniga ka horto ya xaal marin baan ka bixinaya, cuqaashaydina waan ka raaligelinaya, xaal iyo boolojiis ayaa siinaya, igana raalli aadaan leeyahay. Waxaana qabiyey cuqaal ka mid caaqilintaydii oo habaaraysan, iga raalli ahaada, wiilkiini lagu khaldamaanahay. Marka taa waan ka raaligelinaya, xaal iyo boolojiis baana ka bixinaya. Arrintaas guud ahaan ma jirto, waana been weeye. Aan ku soo noqda mawduucayga, ila dhageyso Katayib.
Xataa isku day ay isku dayayaan inay amniga Somaliland waxyeelaan, inay isku dayaan, xataa isku day inay samayn waayaan, maxaa kalifay oo u arki weyne iyadoo la leeyahay fal argagixiso Al-Shabaab baa lagu qabtay Hargeysa ayagoo rabay inay qarax sameeyaan, Al-Shabaab baa lagu qabtay Hargeysa ayagoo rabay inay wax dilaan?
Wuxuu yidhi Kabtaaye, wuxuu yidhi maxaan u arki weynay falal argagixiso oo ah fashilsan oo lagu soo qaaday magaalada Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame? Weligii maan arag qofkan aan argagixiso u qabanay idinku hole ma aan arag. Weerar argagixiso laydinku soo qaaday oo ah fashilsan ma aanan arag. Horta hadalkaa inkastoo jawaabteeda haysta, laakiin waa kuu jawaabaya. Fal argagixiso la fashiliyo waa wax dhow weeye. Soomaali marka laysku qaadayo, maarta laysku qaado, meeshii ugu horeyso ee qarax argagixiso laga fuliyo ma garanaysa? Malagii Kabteeyuba shalay baad qaan gaadhay baan maranayaa. Halkaa ila eg, dadkaas yaacaya filin Hindiya ma jirayaan, waxay ka cararayaan saddexdii qarax ee Soomaali wax sheegtay dhexdooda ka dhexdhaca oo magaalada Hargeysa lala beegsan. Dadka halkaa kaaga muuqanaya ee dhaawaca iyo dhimashada leh waxay dhibaatadaas ka soo gaadhay saddexdii qarax ee deegaan Soomaaliyeed ugu horreeyey Muqdisho shalay weeye. Markii qaraxana lala beegsaday Muqdisho, qaraxyo iyo dad argagixiso ah oo qaraxyo la beegsaday may jirin, may garatay? Iladayso.
Markay kugu jir ninkaas qarxiyey ee Hargeysa inoogu yimid, haddaanan inaku qarinayn oo aanan alaabta u soo ururinayn, ma dhici karteen inuu inagu qarxo.
Madaxweynaha Somaliland halkaad ka maga dhegeysanaysa waa Daahir Riyaale Kaahin. Xilligaa qaraxyada madaxtooyada lala beegsaday, ee xaruntii Etoobiya ee Hargeysa lala beegsaday, ee xafiiskii UNDP ee Hargeysa lala beegsaday ayuu ka hadlayay. Hadalkii annagu aanu nagu odhan weynin bad annaga nagu leedahay. Bal ka warran haddaan kugu idhaaho, haddii beriga aan ku odhan lahaa qaraxyada Muqdishoa laga soo abaabulay, Puntland baa laga soo abaabulay, weliba dow baan u lahaa ila cidda keliya hayna Soomaaliya ahayd. Ya waa su-aal aan doonaya inaad iga jawaabto, adeer. War heer waxaa la gaadhay iminka, tusaale ahaan markii Somaliland, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera caddaanka iyo Ingiriiska iyo hay-adaha la weerarayey, Muqdisho iyo Puntland.
Argagixiso wax weerarta kamamay jirinba. Iminka tusaale ahaan muuqaalkan leeg.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xabsiga ka sii daysay shan nin oo xidhnaa muddo 20 sano ah oo ku xidhnaa xabsiyada kala duwan ee Somaliland, waxayna ku eedaysnaayeen falal isugu jira dil iyo argagixiso. Raggan maanta la sii daayey.
Ragga shanta nin ee 20 sano ku xidhnaa magaalada Hargeysa, 20 sano ka hor baa la xidhay. 20 sano ka hor Muqdisho qarax ma ka jirin? Argagixisa ma ka jirtay? Puntland ma ka jirin? Ya talo dadkaana way soo weerarayay, soo diray, idinkaa ka dambeeyey soomaa? Ya horta raggaas shantaa nin Isaaq iyo Dhulbahantii ka koobnaayeen. Mid ka mid a waxaa la yidhahdaa Jaamac Kuutiya la yidhahdaa. Waxa ay weerareen nimankaasi nin Germany ka soo jeeda oo hayada iyo gabar Kenya, waddanka Kenya ka soo jeeda, turjumaan u ahayd oo magaalada Hargeysa ka baxayay bay barti kagu galeen. Gabadhi way dileen, ninkiina way dhaawaceen, way carareen. Xaggee laga soo qabtay mataqaanaa? Dhoqoshi baa laga soo qabtay, weliba deegaanka ka soo jeeda Habar Jeclaa qabtay. May garatay? Shanta nin nin ka mida magaciisa waxaa la yidhaha Jaamac Kuutiye. Waa raggaa laga sii daayay jeelka ee argagixisada ku eedaysnaa. Iminka xaguu joogaa? Waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee Khaatumo, booskii Cabdimadoobaa la geliyey. Yah, nimankii argagixisada aan u xidhnay baa xeelan u magacowdeen, xil inii hayo iminka. Inigumaanaan eedayn, warya caloolxumo inimaanaan qaadin. Idinkii baa waxaa leedin Hargeysa maxaa loo qarxin waayey oo halkaa loo qarxinaya baa ku leedi. Su-aashu waxay tahay, war anigii markii aniga caddaanka Hargeysiya, Burco iyo Berbera maraya la weerarayay, idinka maxaa laydiin weeri waayey walaal? Aniga maxaa laygu soo horreeyey? Waa khalad arrintaasi. Haddaba ila socotaa garatay. Mid kaleaan kugu daraya, Buurta Sheekh maarta, iskuulkii Sheekh ku yaalla Buurta Sheekh baad arta filaya. Waxaa lagu dilay lamaane waddanka Ingiriiska ka soo jeeda, waddan oo caddaana oo jaamacadda halkaa ka dhiga, iskuul ka dhiga halkaa. Ya xilliga lamaanaha la dilayay argagixisadu dilaysay, deegaanadiina waxa argagixiso waa ugaarsadaa kama jirin. Ya su-aashu waxay tahay, anigu haddaan argagixisahay, dadka maanaa isu soo diray idhi dadka laaya, caddaanka laaya idhi miya, mise idinkaaba ii soo dirayba? Waa qodobkii saddexaad. Qodob afraad oo si wacan aad wax ugu fahmaysaa ku faasinaya. Tusaale ahaan, waxaad annagaad nagu eedaynaysaa inaad argagixisanayso maaha? Ya waxaad tirisay Sheekh Aadan Sunne iyo Abwaan Gamadiid iyo abwaankii kale maalintii loo baxsaday.
Waxaan garanaynaa shiikhiinni weynaa Aadan Sunni miyuu ahaa? Maalintii u dambaysay Jiil buu ka soo hadlayay. Waxaan aragnaa ninkii la odhan jiray Abwaan Gamaadiid, abwaanada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed ahaa, Jilib buu caawa ku sugan yahay. Waxaan aragnaa Nageeye.
Horta nin mid baa kuu sheegaya, tusaale haddaan ku siiyo, Abwaan Gamadiid idinku waa xidheen. Waxaad ku xidheen inuu yahay argagixiso, oo weliba waxaad ku xidheen Puntland. Waa aad soo dayseen. Markii aad soo dayseen oo Hargeysa yimi, miyuu iska dhex marmaray magaalada? Miyuu iska dhex marmaray? Somalilandna way xidha, may garatay? Xadhiggii idinku aa xidheen mid la mid ah ayaan anaguna marsiinay. Markii la soo dhahay kabacdina wuxuu iska xaadiriyey ee caddeyn lagu waayey meelaha meeshan argagixisada ay joogto. Waxaad qiil ugu heli lahayd ama dembigaasi ugu caddaan lahaa ninkii adigu aad xidhay haddii intuu kaa soo cararo magaalada Hargeysa uu ku dhex mari lahaa xornimo, annagoo waxba aan ku samaynin, kabacdina tuu cararo argagixisada ku beeri lahaa, xitaa waa kuu qiilgeyi lahaa. Waa kii aan xidhay aanu kaa daba xidha. Xadhigaad adigu xidhana sharcigu ahaa, waad ku saxsanayd. Mid kale adigu tiri, hadal kale waxaad tiri oo jir baa jiray oo ahaa, waxaad tiri shacabka suuqa Soobe iyo shacabka Waaheen maxay ku kala duwan yihiin baad?
Ii sheeg, suuqa Waaheen iyo Soobe waxay ku kala duwan yihiin, ii sheeg, oo midna lagu jihaadayo, midna aan loo taabanayn.
Waa simple question su-aashaas. Waxa ay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegaya. Waxa ay ku kala duwan yihiin shacabka suuqa Waaheen iyo shacabka suuqa Soobe waxay ku kala duwan yihiin, waxa ay ku kala duwan yihiin shacabka suuqyada reer Puntland iyo shacabka suuqyada reer Muqdisho waxay ku kala duwan yihiin bal anaguna ku kala duwanna. Su-aashu waxay tahay, idinka oo reer Puntland, deegaanadiina wax qaraxya ma ka dhacaan sida Muqdisho ay uga dhacaan? Tusaale ahaan suuqyada, suuq tusaale meeshii Soobo kale iyo suuqyada waaweyn qaraxyo waaweyn baa ka dhacay, Abakaarana ku daro.
Si la mid ah qaraxyada Muqdisho ka dhacaya, war Puntland suuqyadiina miyay ka dhacaan? Jawaabtu waa ka mid ah, jawaabtu waa maya, kama dhacaan. Uma garatay? Kama dhacaan sooma haddee ya. Haddaba maxay ku kala duwan baa le su-aasha? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa idinka iyo iyagu ku kala duwan tihiin baan annaga iyo iyaguna ku kala duwan. Waa simple equation. Mid labaad baan kugu daraya: waxaa idinku isaga celinaysaan argagixisada ee buuraha Calmisa u gasheen, ee weliba adigu aad uga mid raggii la dagaalamayey, ee iyaguna ay la dagaalami waayeen argagixisada ee isaga celin kari waayeen, baan annaga iyo iyaguna ku kala duwan. Qodobka afraadna wada haysaa filaya. Iminka xigmadda hadalku waxay noqonaysa, mataqaanaa, horta waxa la yidhi magaraaba waa gaal. Runta hadalka oo runta aad ka sheegto waa qayb raganimada ka mid ah. Eeg, waynu ognahay inay waxbaad tabanaysaa, waynu is haynaa. Habeenkii markaad seexanaysa ilaa anaad iska ka eegtaa, laakiinse markaad mawduucyada ka hadlaysa ha oran si aad katamayeyn waynu doodayna ha oran. Anigu waxaan kuu qiraya adoo nin reer Puntland inaad argagixisada iska celisay, may garatay? Haddaba xikmaddu waxay noqonaysaa, war reer Puntland way iska celiyeen argagixisadee, maxay reer Muqdisho iskaga celin waayeen argagixisada? Ya su-aasha labaad waxay noqonaysaa, waar Muqdishoba waa la qarxiyaa, Soomaaliya kale waa la qarxiyaa, maxaa qarxiyo waawaan uga dhici waayeen Puntland? Iyaguna waxay la shaqeeyaan argagixisada miya? Dee waa sida anigaba aad ila hadlayse. Mid kalena waa kuu su-aalayaa. Tusaale ahaan dadkan iga cararaya aniga aad igu eedanaysa maanta, mid keliya oo aanan xidhin ma garanaysa? Shiiqaada Sunne inta jeer aan xidhin mataqaana? Laba jeer buu xadhigyo waaweyn soo qaatay, xadhigyo waaweyn. Markii ugu dambeysay laga soo daayo jeelkan Hargeysa, iyadoo la soo daayo dhaqdhaqaaqiisa oo laga soconayay, mar kaliyaa lagu warhelay reerkii, macaa reerkiisa dusha laga ilaashanay. Habeenkii la waayey waati warbaahinta laga sidii lahaa, markii waa la waayey hala raadiyo. Ya taas waxay ku tusisaa feejignaantii adayga. Iminka Ala Sunna waan xidhay, Gamaadiid waan xidhay, kan kale maalayacnigaa waa ka sheeganaya maalintii waa la dilay, kana waan xidhay. Mid aanan xidhin oo xabsiga laga sii daaya ma jirta. Waxay tahay su-aashu waxay tahay, dadka anigu aan xidho ee xabsida ka soo daaya maxay xaggiina ugu cararaan ee gabaad uga dhigtaan? Ya dee waayo meeshan waa bahalagale weeyaan, waa bahalagale weeyaan. Midda ugu dambaysaan kuu sheegaya waxay tahay, war argagixisada teedii ugu waaweyneyd oo iminka dee oo toobad sida Soomaaliya sheegaysa toobad keentay, ya baa waxay qirayaan reer Somaliland inay ka adkaan kari waayeen midnimo iyo magaranaysa iyo eeg dhegeyso kan eeg eeg.
Baan idiin sheegaya, Somaliland hadda waa tan aho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha? Hal shay waa laga fulin waaye. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha.
Haa, dadkaa isku duuban. Horta dowladnimo micnaheed ma taqaana? Dowladnimo waxa weeye dowladda lagu sheegaya waa shacabka. Waa dalka Somaliland la yidhaahdo, shacabka Somaliland baa ilaashada. Weliba midna waa kuusoo sheeka dhaafe doorashooyinkii 2005-tii dee waxaa la siiyey falan argagixisaa ka geystay magaalada Habducaalisi. Waxaan xasuustaa dad maalmihii la coon doono dad walxaha qarxa sita baa aqal degay. Gabadh maamay guri ka karaysteen. Markii ay ka karaysteen, gabadha ticaalatay saldhigga ugu dhow way tagtay. Dad aan garan waayey oo aan ka shakiyey baan ayaa guriga iga karaystay kaalaya. Nimankii inta guriga loogu daatay baa la qaqabtay, magaranaysa? Inta jeer la fashiliyay intaa ka badan. Ya midda walaal iyadii baa ii qirayaba. Ya war xaasidnimada iska daaya. Sheekadan waxa weeyaan, war imika haddaan ku idhahda imika aniga aabbahay uu dhintay, laa naxariiste, kama soo qaad adiga aabbahay uu nool yahay, bal haddaan kugu yidhaahdo aabbahay wuu dhintay, aabbahay muxuu dhiman waayey? Ya aduma wadkaad la heshiisaniyo, ya ma lacag baad siisaaniyo? Wallaahi mawduucaad daadiyinayso ama waxaad ka sheekanayso taas bay la mid yihiin. Ma haddaan ugu dambayn eeg nuxurka hadalka wuxuu noqonayaa, ninku wuu ku fikiraa, laakiinse inaad kici weydo ayaa ceeba. Deegaankaaga qarax weyn laga fuli karaa, laakiinse qaraxaa dhacay inaad ku tusaale qaadan weydo, ka shigaa qaadan weydo, wixii daba ka feejignaan weydo waa ceeba. Aniga qaraxyadii berigii Hargeysa ka dhacay waxay ii ahaayeen cashar bay ii ahaayeen. Waa sababtaan argagixisada uga adkaaday walaalo. Sida Ilaahay iga adagiyey baan argagixisada wixii la halmaamay uga adka. Anigu waan iska soo celiyey, idinkuna iska soo celiyey walaalayaal. May garatay? Dunidoo shana baanu kala adkaana, waddadaan iska mariyey. Waa may garatay?
Godkan haddaan bahal ka saaro, dee god kaloo firaaqa hadduu arko kaa kalu gelaya. Taataasaan ku dhaafaya. Ilmaadareyaal iyo layscawri, maasha Allahna hala yidhahdo. Annagu waan iska celinay argagixisa iyo wixii la halmaala. May garata? Raggay ku hadhayo dunidoo shalay ah, idinkoo qaraxyaba dhinac baa haya kaga dhaceen, laakiin waan iska celiyey. War wax iska celiyaan leeyahay, wax iska celiya walaalayaal. May garata? Wax iska celiya. Midda kale, anagu dhiigga reer Muqdisho aqoonsi kuma raadsino. War aqoonsiga, horta aqoonsiga lagu sheegayaa waa shacabka reer, waa shacabka oo dowladooda aqoonsan oo la shaqaysta. Aqoonsiga eeg imika tusaale, hadda dowladdaada caalamka ay aqoonsan yihiin oo shacabka dowladooda aanay la shaqaynayn oo aanay aqoonsanayn, dee ka aqoonsi lama yidhaahdo. Anigu aqoonsigii kale caalamkaanaan haysane, mid baan ku saxayaa, aqoonsigii shacabkaygaan haystaa waryaa oo ku ladaa oo dowladooda one man one vote ku gaaray. Soomaaliyana waxay leedahay aqoonsigii shacabkeeday leedahay. Dee warqad yar iyo kursi yar oo qaramada ku yeelato waxba kugu tari maayo, saxib. Ya intaas ayaa kaa filan. Waa ku salaamaya.